Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan isgooska Dabka, laga daafuray Aran Hypermarket oo si weyn loo casriyeeyey, qaybna ka noqonaya suuqyada casriga ah ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Suuqweynaha Aran Hypermarket ayaa loo dhammaystiray dhammaan adeegyada muhiimku ah bulshada oo ay qayb ka yihiin qaybaha labiska ragga, qaybaha dumarka, caruurta, khudaarta, elektarooniga iyo qaybo kale oo kusoo jiidanaya marka aad soo dhex gasho suuqweynaha Aran Hypermarket. Ugu horeyn, madashan daafurka suuqweynaha Aran Hypermarket waxaa ka hadlay maamulka sare ee Aran Hypermarket oo sheegay in mudnaanta ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Oo ka mid ah xarumaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho, oo ah xarun cusub, in maanta Ilaahayna soo gaarsiiyey ayaan Ilaahay uga mahad celinahay. Taaniyan, waxaan u mahad celinayaa khayaarta marti sharafta nagala soo qayb gashay, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambi iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda iyo degmooyinka iyo gobolka ka socda iyo saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta meesha ugu sugan oo nagala soo qayb gashay furitaanka xarunta cusub ee Aaran Hypermarket ayaan u mahad celinayaa. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh oo na soo gaarsiiya maantay inaan furno suuqan weyn oo ah suuq weyn oo casri ah oo wax walba laga heli karo. Galuusa ugu yar iyo cirbad waxa ugu waaweyn lama tilmaami karo, wax walba ayaad ka heli kartaa. Waxaan marka ugu bishaaraynaynaa oo ku wargelinaynaa macaamiisheenna hore iyo kuwa cusub hadda nagu soo biiri doona inaan u furnay suuq cusub oo casriya oo online oo aba badan oo kala xiriiri karti leh oo wax walba aad ka heli kartid. Waxaa la dhihi jiray all in one. Waxaan dhihi karnaa suuqan all in one waaye, wax walba aad ka heli kartaa. Haddaa hilib u baahan tahay, haddaa caano u baahan tahay, haddaa boorar u baahan tahay iyo cabitaan, wax walba oo bini aadamku cuno oo xirto ayaad ka heli kartaa. Marka waa farxad weynay noo tahay annaga maamulka Soomaalida, dadka Soomaaliyeedna waa ugu bishaaraynaynaa in suuqaas weyn aan ka furnay meeshaan sartaan Cadaani Tower. Cadaani Tower ayaa laga furay. Ku soo dhowaada.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee qaybta ka ahaa daafurka ayaa iyaguna bogaadiyey xarunta cusub ee Aran Hypermarket.
Supermarket cajiib ah oo horumarsan. Haddaan annaga ummadda Soomaaliyeed waxaan aad ugu mahad celinaynaa ganacsiga casriga ah ay mataqaanaa magaalada kusoo kordhayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxyaalaha mataqaanaa maanta halkan lagu soo bandhigan aadaan ugu mahad celinaynaa shaqada ay qabteen iyo horumarka waddanka ay gaarsiinayaan. Aaran Supermarket waxaan leenahay Ilaahay ha idinku garab galo meel walba aad supermarketyada iyo ganacsiga xorta ah aad ka samaynaysaan. Annagana waa idin mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan saxaafadda ka soo qayb gashay iyo marti sharafka halkan ka soo qayb galay oo ayagana mataqaanaa ka soo qayb galay bandhigan maanta ee supermarketka uu samaynayo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha meel kasta ay joogaan.
Waxaan leenahay saaxiibada hirgeliyey aad u mahadsantihiin. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay iyaguna hypermarketkaas casriga ah waa inaad ka faa'iidaysataan adeegyada uu idiin hayo. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa dadaalkooda ah inay adeegyadaas quruxda badan oo casriga ay bulshada usoo kordhiyeen inay sii wadaan oo meelo kaleoo kasii fiican ayaguna ay sii gaarsiiyaan, insha Allah.
Waxaan halkan hambalyo ka leenahay Aaran Hyper Supermarket oo laga furay shaqaalaha waddada Maka Almukarama, sarta Cadaani 2, oo ex Soomaali Shaleema Soomaali ka soo horjeedo. Waxaan leenahay hambalyo, waa meel tayo leh, si abaabulan oo hufan loo soo agaasimay. Annaguna waxaan maanta Ilaahay uuna soo waafajiyey in aan la kulanno oon wax ka furno. Waxaan leenahay baarakallah fiig, Allah barakeeyo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aadan Galaambi ayaa ku ammaanay maamulka Aran Hypermarket hirgelinta xarunta cusub ee isgooska Debka, islamarkaana ku tilmaamay guul kale oo usoo hooyatay bulshada qaybeeda kala duwan.
Waa u hambalyaynayaa maxaa mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada ka shaqaysa Aran Supermarket oo runtii qaybihii horena kusoo guulaystay, qaybtan cusubna kusoo daray. Waxaan ugu hambalyeynayaa, waxaan leenahay targetkii aad lahaydeen qayb ka mid ah aad gaarteen, meelo kaleoo kasii waaweynna midha awalba markii ay bilaabahayeen Hal saray ka bilaabaan, haddana maanta dhowr sarood oo waaweyn ay ku taallaa Aaran Supermarket. Sida uu ballan qaaday maamulka oo muxuu ahaade supermarketka Maxamed Cali uu ballan qaaday ama hore looga bartay adeegooda casriga oo aada u qiimaha badan oo soo dhoweynta ku dheehan, waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo faa'iidooyinka bulshadu ka faa'iidaysa ka mid ah dhallinyarada ka helaysa shaqo, dadku wax soo bartay meel ay ka shaqayn karaan oo shaqooyin ka helayaan oo shaqo abuur badan ay ku soo kordhinayso. Supermarket hadda waa taqaanin, muddo dheer u furnaanaya, shaqaalu waa isbedbedelaya, teknolojiyada casrigaana waa la sii soconaysaa. Marka waxaan leenahay marka koowaad kabaniga waxaan leenahay hambalyo, Soomaalidana waxaan leenahay waxaa laydin daafuray supermarket aad iyo aad u qiimo badan. Ka dukaamaysta, ku soo hirta, customerkiisa ka mid noqda, annaga dhamina aan ka mid noqonno. Aad iyo aad aan idinkugu hambalyanaya dhammaantiin. Waddankeennana waxaan leenahay alxamdulilaah, wuxuu gaaray in maanta supermarketkan aad u qiimaha badan leh laga furo oo Soomaalidu ka dukaamaysanaya, wax ayuu nuuc wixii la raba laga helayo.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.